In badan bay soo socday ka waay. Socodka way dhibsaday, laakiin aad waad la qabsataa u malanayaa.
Midaan kuu sheegay saaxib, socodku horta sina u wanaagsan yahay. Waxaan ku dhahay hadday xagga caafimaad noqoto, firfircoonida waxaan ku lagama maarmo. Markaa socodku.
Sax, maxaad mar hore igu sheegi mar horaan saa intaa ku raacaaban kula tartami lahaa weliba.
Oo teeda kale ma garanaysaa, qofku ka socod badan yahay, waxaan ku uu ka yar yahay, waxaan ku da'dii kor lahayd, waxaan ku hoos kusoo celinaysaa. Markaas waxaan ku socodku waxaan ku odhan karnaa waxyaaba badan buu ka dawa yahay. Marka anigu baas anigaa saaxiibka socodkii waxaan ku waa la yar wacan yahay. Haddaan saa mudan ku xiiseynayso soo mar walba waxaan ku mayna soconayno, mayna damaashaadnayo. Waxaan ku wariy oo niyow waxaan ku weydiiyey oo ilaangaa iga shaxaarsan ana maalintii igu dhahday shaxaari baa toon, maxaa igu dambe ilaa anigu maanta hadda hawl iyo dan baan socday. Ya maxaa tiri? Waan kulanay.
Toos toos baan ugu dabaxay. War xitaa heera gaariniyow, hees baan ugu tafaasay muraaqada waa la yaabay kawdhe masay dee gebeygu waxaan ka xareystay CV ay ilaa macaya awow ilaa ka awow.
Waan kugu ogaa.
Aa aaminsanta inay fanaaniin yihiin dee ilaa macaa aniga kawdhe dee qaaban ka xareeyay wallahi.
Waa iska gatayba. Cumarow, maalintii ma xasuustaa inuu kafteeriyada aynu ka shaayay inan markaan mobilan ka daba geeyay?
Maalin.
Dabadeedna waa tii fariin soo dirtay, fariintaasoo ahayd in iyada waxyaaba laga beenaa buuri anigu odayga yani fariin loo soo diray. Dabadeedna tii baan doonayay insha
Waxaa sheegaysaa kafeteriyadii aad dhatiinka habeenkii dhow fadhiday xablihii.
Aniyo markaa saaxiib inantii magaranaysa mobilkaan ka dabageynay baa markaan mobil ka dabageeyay anigii lambarkeeda kala qornay, deedna waanu soo hadalnay. Markaan soo hadalnay, horta waxay ii sheegtay igu tiri xiriir baan leeyahay oo waan mashquulsanayo. Anna markaa wadaha lama sii gelin waayo, hadalka waanu soo gaabiyey. Deedna habeen dheed bay fariin soo dirtay, fariin magaranaysaa inantii yani.
Anigoo fariintu maanay fariin caadi ahayn, fariintu fariin noqon maqaan ama fariin jacayl baa soo arrimo kale ka dhex jira.
Niyo fariin jacaylna wallahi lama oran karo, laakiin inanta waxay iga aamintay baan filayaa, mala xun bay iga aamintay. Waxaana dee caqligayga iyo maankayga baan iga soo qaaday, yani inaan wax ku dhaqmay baan ku hadlay. Niyo wallaahi ma garan karo sababta waxa hadalkan iyo waxaas.
Waxay tiri ma garanaysid?
Ah, sababta waxaa.
Ka Ilaahay unbaa waru haya dee, inagu arrintan wax waa soo ogaanina.
Waan ka daba tegnaa.
Aniga waaba laysoo qaraactay ilaa caawa dhan laysoo qaraacay.
Meesha.
Saaxiib, anigu waxaan fikirkayga rogsaday, waxaan istiri mataqaanaa qofka ay waqti yar istaqaaneen iyo qofka muddo badan istaqaaneen iyo qofka muddo badan istaqaaneen baa saxsan. Marka waxay la tahay Cabdalla saxsan yahay.
Arrimahan sidii maana waa midda koowaad kowda. Maxaa yeelay warqadii maalinta dhaweyd aan kuu keenay fikrad noocee ayaad ka qabtay? Se maxaad ku xisaabtantaa saaxiib? Anigu aad iyo aad ayaan u yaabay.
Warkaan ku hayo, warkaad ii haysta ka badane. Bal maxaa xaalad soo marka soo qalbi
Waa kula qabaa. Anigu mar baan isdhahday waa jirtay, laakiin nafteyda ima jirin saaxiib. Oo saaxiib, Ridwaan xaaladna dhex martay xilliyadaasi ma jirin. Sababta u odhanayaadan kala badan anigoo yaabana saaxiib lamana ahayn Ridwaan waxaas oo dhan aan ka joogsado, waayo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u fiican markaan arkay qaabkiisa.
Customerka cusub aad baan ii salaamaya. Waxaan idin keenaa liin macaan, avocado, babay, caanamuus, kun, makiyaata, coca-cola, coca-cola, shukulaato.
Waxaan u baahanahay qofkaa lay soo diray si aan ciwaankeeda helo. Waa inaan la saaxiiba iyada saaxiibadda si aan iyada u helo.
Walaal qaali, adaan wax kasta isdhibin, waxaad noo keentaa laba koob oo sharaaba saan meesha jawigu qaadanaa nimi.
Haye.
Taa hawl baa kusoo baxday, dalabkiina muxuu ahaa?
Walaalo, laba xabo sharaab idin dirsanay, maxaana ku dhacda ma raadsin?
Walaal, laga raali noqdaa, inankii hawl baa kusoo baxday sidan marka hore kuu sheegay. Marka iminka sida ugu dhaqsaha badan anakaa idin anaa idin soo adeegaya.
Waa walaalo, barasho wanaagsan, fiican baa tahay.
Walaal, waad mahadsantihiin.
Shaqal.